أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Nin sheekh oo imika uu dhintay, Ilahay u naxariisto, khayr baanu rajeynaya, oo culimada tabliiqa ka mid ah ayaa masaajid aan joogay salaad subax ka istaagay. Dabeetana wuxuu yidhi hadal in badan soo noqnoqdo ah: ummadihii hore ummatu cibaaday ahaayeen, ummadda Nebi Maxamedna waa ummatu dacwa. Markii hadalkii uu dhameeyey kadib baanu isa salaano, deetana waa la yaro fadhiistay. Wuxu uhi: Sheekh, hadalkaasi aad tidhi Qur-aanku khilaafsan yihi. Ummaddan iyo ummadihii horeba dacwadii cibaado labadaba waa laga wada rabay. Ummad dacwad qura loo diray oo in cibaado loo dirin ma jirto. Ummad cibaado qura loo dirayoo dacwad aan loo dirinna ma jirto. Reer Banu Israiil Ilahay maruu ka warramay muxuu ihi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluu. Munkarka inaan iska reebi jirin in lagu nacdalay buu Ilaahay sheegay. Cibaado qura looma dirina, soo maarkista. Innagana dacwad qura laynooma dirin, dee dacwad iyo cibaado labadaba laynoo diray. Dacwad iyo cibaado in la kala qaadana sax maba ahaba, oo dacwadda lafteedu waa cibaado, inaad dadka wanaagga farto, xumaanta aad ka reebto, cilmiga aad barto oo khayrka aad ku dhex faafiso. Marka masalada waxaan ku uri adiguna iska daa, in badanna jamaacadiina waan ka maqlaye, kuwa kalena gaadhsii. Wuxuu igu uri waan kaa aqbalay bu uri, jazaaka Allahu khayran. Mas'ale labaadna waxaan ku uri dadka waxaad aada ugu dhiiri gelisaan inay baxaan, khuruuj waa inaad bax. Oo qofkii waxaa laga yaabaan ku uri inuu 10 sanood idinla socdo, iska dhaaf caqiide iyo cilmi kale uu bartee, xataa salaadiisu aanay u saxsanayn, weli salaadiisa jejebini ay ku jirto. Marka qofka dadka kale un ha tusina naftiisa horta ka bilaaba, oo inuu qofku dee salaadii un bilaabo oo cimaamad uu duubto oo uu yidhaahdo dacwaddan ka shaqaynaya, intaasuun ha ugu joojinina. Ee qofkii muslimkaa ile xil baa idinka saaran mas'uuliyade, war diinta bara dhaha oo qur-aanka baro, faatixada iska sax aad ku tukanayso, oo salaadii iska sax, salligii nebiga, atixiyaadkii, axkaamtii salaada baro, oo tawxiidkii, caqiidadii saxda ahayd qofka bara, oo dee qofkii isagu waxa kororsado. Ila qofkan inuu salaad un tukado oo balwadiina uu iska daayo oo deetana uu idhaha daaci baan ahay, ma intaasoo qura qofka laga rabaa? Mas-uuliyad weyn baa saaran inuu diintan uu leeyahay daaci baan ku ahay inuu barto. Marka cilmigii ku dhiirigeliya dadkan inay cilmigii bartaan. Dadkan ayaan la qaybin oo la odhan ardayna meel bay noogu xaraysan tahay, ururweynahan socdaana isagu cilmi baran maayo. La, dadkan socda ee dacwaddaanu gaadhsiinaynaa dad kale ee dacwadda ka shaqaynaya ayaa u mudan in dacwaddii la baro oo iyaga la saxo. Intay garanayaan ha sii wadaan, oo odhan mayno dee waxaad garanaysa dadka ha u sheegin, qofka ku odhan mayno, adoo waddo saxa marayo bidcadana iska ilaalinayo. Laakiin qofkii xil iska saara, intan idin raacday xil iska saara, oo caqiidadii u saxa oo tawxiidkii bara. Oo markaa wuxuu igu yihi taana waan aqbalaynaa bu ihi. Marka aniga nusxigaas wey ninkaan arka anigu kamida wixii ka khaldan waan u saxa, waan u sheega. Ujeeddaduna waa intaas weeye, maaha tacasub iyo isriixriix iyo dagaal iyo wax kala in wax la kala qabsanayo waxa arrintu maaha. Waa inay saa u fahmaan oo nusxiga walaalahood waa inay u dhega nuglaadaan.